Waxay kaloo dumisaa goob kasta oo horey u sii duntay wixii baaqi ka ahaa. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa xog baaritaan oo Aljaziira ka diyaarisay, taasoo aad ku ogaanaysa cidda dhabta ee duqaysa magaalada Gaza. Inta badan waxaa la tabiyaa Israa'iil duqaynta in xogtan soo bandhigin. Aan ku horrayno saldhigyada ugu muhiimsan ee duulaanka looga qaada Gaza, kuwaasoo aan ahayn kuwo ku yaala gudaha dhulka Falastiin ee Israa'il xoogga ku haysato iyo shaqada ay qabtaan. 1, dalka Qubrus. Jasiiraddan ku taalla Mediterraneanka, dariskana la ah dhanka badda dalalka Suuriya, Turkiga, Griiga iyo Israa'il, ayaa ah dalka ugu weyn oo saldhig u ah duqeymaha ka socda Gaza iyo kuwa kusoo biiray ee imika Israa'il ay ka fulisa Lubnaan. Caasimadda jasiiraddan aadka u yar qaybteeda Griiga, oo ah dal ay aqoonsan yihiin reer galbeedku, waxaa garoonkeeda caasimadda Nicosia ku yaala laga sameeyey saldhig ciidan, kaasoo dhammaan sahayda iyo taakulada reer galbeedku ay u mariyaan Israa'il. Sidoo kale garoonkan ayaa ah kanay ka duulaan dhammaan diyaaradaha qaybta ka ah howlgalka xasuuqa ee Israa'il ka wada dhulka Falastiin, gaar ahaana Gaza, halkaasoo ay si joogta ah uga tuurto nooc kasta oo bumba ah. Dalka Qubrus ilaa maalintii uu bilowday howlgalkii duufaantii Aqsa, waxay kooxda taageerada Israa'il ka sameeyeen garoon iyo saldhig degdeg ah, waxaana maalintii qiyaas ahaan gaara ama ka duula celcelisnaan ilaa 100 duulimaad oo kala duwan oo isugu jira kuwa sahan, saad, wardoon ama duqeyn ka geysta dhulka Falastiin. Dalka labaad oo Israa'il iyo reer galbeedku saldhigyada ciidan u ah waa dalka Griiga, kaasoo dhowr magaalo oo ka mida lagu dejiyey saanada ciidan ee lagu duqeynayo Falastiin, waxaana inta badan hubka ka yimaada dalalka reer Yurub la keenaa dalka Griiga, halkaas oo ay diyaaradaha wax duqeeya ka qaadaan si ay u garaacaan oo la dhacaan dhulka Falastiin si aan kala soco lahayn. Talyaaniga ayaa ah dalka saddexaad ee saldhig ku meel gaara u ah duqeymaha ay reer galbeedku ka wadaan dhulka Falastiin. Waxay si joogtaa diyaaradaha dalalkan ku midaysan howlgalka xasuuqa ay ka dhakacaan inta badan kana duulaan saldhigyada Talyaaniga. Qalabta qaybta ka ah xasuuqa Falastiin. Taariikhda waxaa markii ugu horreysaan arkaynaa oo dadku daawanayaan xasuuqa noon hore loo arag kaasoo ka socda Gaza. Magaca cidda xasuuqa geysanaysa ayaa lagu sheegay Israa'il oo dagaal kula jirta kooxaha wax iska caabinta iyo xorriyadoonka ee reer Falastiin, kuwaasoo baadigoob ugu jira si ay dhulkooda ugu noolaan lahaayeen nabad iyo xorriyad. Balse warbixinta Aljaziira ayaa soo bandhigtay waxay inoo sheegaysaa cidda ama dalalka sida dhabta ah qaybta uga ah xasuuqa, oo weliba in ka badan 80% iyagu leeyihiin awoodda iyo tamarta lagu duqaynayo dadka Gaza. Dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Talyaaniga, Jarmalka, Griiga iyo Qubrus ayaa ah lixda dal ee wakhtigan sida tooska ah diyaaradaha, ciidankooda, hubkooda iyo garoomadoodu qaybta uga yihiin xasuuqa aan hore loo warin taariikhda ee ka socda dhulka la burburiyey ee Falastiin, gaar ahaana magaalada Gaza. Sida xogtan caddaynaysa, Israa'il ma qaada hal howlgal oo keliya oo aysan dalalkani qayb ka ahayn, taas oo ina siinaysa waxaa qaso ka socdaa inuu yahay gaashaanbuursi ay dalalka reer galbeedku ku xasuuqayaan dadka Gaza, ujeedkiisuna yahay in dhulka Gaza laga raro reer Falastiin lana soo dejiyo dad cusub oo Israa'iiliyiin ah. Diyaaradaha howlgalka qaada iyo xogtooda. Baaritaan ay samaysay Aljaziira ayaa lagu ogaaday in dhammaan howlgallada cirka ee Israa'iil sheegato inay ka fuliso Gaza aysan waxba badan ku lahayn, diyaaradaheeduna yihiin kuwo iska dul jooga hawada Gaza oo shidaalka, hubka ama bambooyinka ay Gaza ku garaacaan, sahanka iyo xogta halka ay duqeynayaan loogu keeno halkooda iyagoo warmooga. Xogta oo ah mid aada u dheer, waxaan eegaynaa qaybta khusaysa sida dalalka shanta ee Maraykanka, Ingiriiska, Talyaaniga iyo labada jasiiradood ee Qubrus iyo Griigu ay xasuuqa reer Falastiin qaybta uga yihiin. Tirada duulimaadyada gargaarka ciidan ee gaaray Israa'iil tan iyo bilowgii dagaalka Gaza ayaa dhan 6000 oo duulimaad, oo kuwa xamuulka, kuwaasoo siday saanad ciidan oo fara badan loona adeegsaday in lagu xasuuqo shacabka Gaza. 1900 oo duulimaad oo ah saanad militari ayaa kasoo duulay garoomada Talyaaniga, Griiga iyo Qubrus, kuwaasoo gaaray Israa'iil si ay qayb uga noqdaan duqeymaha iyo xasuuqa ka socda Gaza. Sidoo kale in ka badan 1600 oo duulimaad ah oo kuwa wax basaasa, xoogaha keena, islamarkaana sahan ka sameeya ayaa gaaray Israa'iil, waxaana wax ka badan kala bar duulimaadyada iyo diyaaradahaba lahaa dalka Ingiriiska oo qaybta ugu xooggan xog raadinta ka saacidaya Israa'iil, taasoo qiyaastii ah 800 oo duulimaad ah. Talaabiib iyo Washington ayaa qaybta sirdoonka iyo howlgallada xasuuqa ay ka wadaan reer galbeedku ku lahaa saami isla-eg oo ah 20% duulimaadyada guud oo u dhiganta 600 oo duulimaad. Boqolka kale inta soo hadhay waxaa wadaaga dalalka kale ee reer Yuruba. Dhanka kale, markaan eegno Israa'iil, Waxaa gaadha shixnado duulimaad diyaaradeed oo sida shidaal, kuwaasoo loo isticmaalo inay diyaaradaha hawada ku jira gaarsiiyaan tamarta shidaalka si aysan uga soo noqon halkii ay ka soo kaceen una wataan howlgalkooda xasuuqa ah. Sida ay Aljaziira baaritaankeeda ku ogaatay, Israa'il waxay diyaaradaheedu heleen in ka badan 1800 oo duulimaad oo shidaal, kuwaas oo ay hawada ku siiyaan diyaaradaha wax duqeynaya ee Gaza weerarka ku ah. Waxaana shidaalsiinta Israa'il safka hore kaga jira diyaaradaha dagaalka Ingiriiska, kuwaasoo leh 650 duulimaad oo ah kuwa xamuulka ee shidaalka. Saldhigyada duulaanka ama safarka uu ka soo bilowdo. Saldhigyada ugu badan oo sahayda iyo saanada ciidan ee Israa'il gaara ay ka timaado waxau ku yaalaa dalka Jarmalka, waana saldhigga weyn ee Maraykanku ku leeyahay Yurub ee Ramstein. Qiyaasta ay aragtay Aljaziira ayaanay 80% ay kasoo kictimeen saldhiggaas dhammaan duulimaadyadan. Saldhigyada kale ee sida weyn u shaqeeya waxaa ka mid ah kan Ingiriiska ee ku yaala aaga Oxford ee galbeedka London oo xamuul badan laga soo qaado. Warbixintu meelaha ay tilmaantay waxaa ka mid ah saldhig ciidan oo jasiiradda la yidhaahdo Sicilia ee Talyaaniga ku taala, kaasoo iminka si rasmi ah u maamusha dowladda Maraykanka. Sida muuqata marka la raaco tilmaamaha laga heli karo macluumaadka warbixintu sido, Jarmalka, Maraykanka, Ingiriiska ayaa ah saddexda dal ee ugu badan ee keena saanada iyo hubka Israa'il ku leynaysa dadka Gaza. Waxaa fududeeya saddexda dal ee kalaa Talyaaniga, Griiga iyo Qubrus, kuwaasoo dhammaan garoomadoodu ay ka hadaan xamuulka la gaarsiinaya Israa'il si ay uga xasuuqdo dadka reer Falastiin. Diyaaradaha Qasa duqeeya oo hawadooda ku jira oo aan marnaba ka duldhaqaaqin waa kuwa aan qiyaas saxa laga haynin. Diyaaradaha Qasa duqeeya oo hawadeeda ku jira oo aan marnaba ka duldhaqaaqin waa kuwa aan qiyaas saxa laga hayn. Waxaa jira diyaarado tira beela oo si joogta u dul haabanaya hawada Qasa, kuwaas oo aan daqiiqadna ka duldhaqaaqin. Sida xogaha lagu hayo, hawada Qasa ayaa ah meesha ugu horreysa oo caalamka oo idil aan wax sanad ka badan si joogta ah diyaarado wax duqaynaya ay u dul joogaan. Xogta aan ka hadlayna ma aha diyaaradaha duqaynta ka geysta Qasa ee waa kuwa sida xamuulka iyo saanada ciidan ee qaraxyada iyo bombooyinka lagu dhufta Gaza. Sidoo kale, xogta Aljaziira ay sii daysay waxaa ka maqan kumanaan kale oo duulimaad, kuwaas oo aan raadaradu qaban oo ah kuwa farsamo sare ku duula oo reer galbeedku leeyihiin. Waxaa kaloo aan ku jirin diyaaradaha iswada ee dronta, kuwaasoo boqolaal kun oo ka mid ah xasuuqa Gaza loo isticmaalo ilaa waqtigan.